Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Cabdulaahi Fadal Iimaan, ayaa kormeer iyo indhaindhayn ku sameeyey xarumaha ciidanka booliiska ee magaalada Ceerigaabo, isagoo taliyuhu kulamo la yeeshay saraakiisha ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag. Waxaana taliyuhu ciidamada booliiska ee gobolka Sanaag kula dardaarmay sidii ay ammaanka iyo xasiloonida u adkeyn lahaayeen muddada ay diiwaangelintu socoto iyo wixii ka dambeeya. Sidoo kalena waxaa taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Cabdulaahi Fadal Iimaan, bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay sidii loo adkeyn lahaa ammaanka iyo xasilooni waarta. Waxaana kormeerka kadib halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag, Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil.
Ciidanka biliiska ee qaybta biliiska gobolka Sanaag oo diyaar u ah in ay qaataan waajibaad shaqo, waxaan soo jeedinayaa in aadna amarto waajibaadka shaqee ilaalinta nabadgelyada iyo adkaynteeda oo aanu saaka halkan diyaar ugu nahay.
Ugu dambayntiina waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland.
Bacda salaam, sunnaha dawladnimo ayay ka mid tahay in waqtiyada waqti ka mid ah fadhiyada ciidanka biliiska kormeer aan ku samayno. Waxaa intaasii dheer, hadday tahay ciidankii gobolka Sanaag laamihiisa kala duwan ama fadhiyadiisa kala duwan iyo ciidamo badan oo xoojina oo ka tirsan ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda ku sugan gobolka Sanaag, kuwaasoo u diyaar garoobaya howlaha diiwaangelinta ee fooda inagu soo haya si ammaanka loo xoojiyo, taasoo ah waajibka qaranku u idmaday ee bulshada reer Somalilandna ay ugu shaqeeyaan. Waxaan halkan uga dirayaa fariin dhammaan dadka ku nool gobolka Sanaag in ay ciidanka biliiska la shaqeeyaan ee ilaalinaya ammaanka goobaha oo si wanaagsan loola shaqeeyo. Ciidanka biliiskana waxaan halkan u sheegayaa inay si deggan oo ammaankana ay adkeeyaan, ay waajibkaa iyo ka kale guudba ay gutaan.
Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.